Daahirow, ana cadaymihii baan saaxiib kuu hayaa. Naag masayrsan waxba ha ka dhegaysanin, waa sac masayray saca.
Saacad loo masayr muxuu sameeyaa?
Daaro, codkaana sii deyn, codkan oo lagu soo
Kare hortay.
Waa hadli kartaa, haa.
Horta inaad horta aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, si fiican baad ii garab istaagteen, gaar ahaan adigana aad baad u mahadsan tahay. Maxaan ku dhahay, ninkaana walaal lacagteedan in la iiga soo qaado, meelna iga saara. Idinkaa idinku ogahay, idinkaa garabkayga ahaa. 6,000 ee doolara wuu haystaa lacage, hala iiga soo qaadeen adeer.
Okay, ma dushaa nambarkiisa kusoo diraa, ma dushaa sugiyaa nambarka, ma dushaa waa kaasaa.
Hawshana si fiican u dhameey. Ilmo yar waan haystaa, nolol baan u baahanay. Ninkan wuu tashaday, naag buu haystaa dhulbahanta ahaa, ma garatay?
Okay.
Marka
Ama gabadhaas amuusa qabin hadda, gabadhaas la sheegay amuusa qabin oo waa qabaa la iska dhahaa, amuusa qabin.
Mayhuun, anaa ma xalay la hadlayba, anaa xalay la hadlay. Xalay intaan wacay codkii baaban hayaa xaataa oon rabay ilmaha ciidiisa usoo dir inaan dhaho kolley iskuma anaa wanaagsanayne eeba ayada iga qabatay oo canaan iyo cay afka ii gelisay. Dan waxaan kuri, walaalo yaa tahay? Oo markaasi tiri naagtiisiba naagtiisaba ah oo ilmahan aabihiis xaq buu ku leeyahay, habay cay hadduu rabe u sheeg, ha usoo dir dharkii ciidee.
Maya, waa ceeb. Gabadha maxaa la dhahaa magaceeda ku maqash?
Ayaan baa la dhahaa walaal, ayaan baa la dhahaa.
Niyo ayaan qofka hadda la hadlaa waa u malay maa inays ayaan isqabaan.
Waa caligari, sawirkeeda xaataa waan hayaaba, ma video call xaataa mar
Hey, gabadha caligariga niyo isma qabaan gabadhaas u malaya, gabadha hadda la hadlaa waay.
Xaataa video call bay iga soo wacday, ku tirahda waa ninkayga waaye. Yaro dhagaysta yar.
Haa, ayaan aabay.
Haa, maanta ushid bal waxa dee taaba bal oo la dhagaysan rabaaye.
Haa.
Adigu ma maxaan ku baray oola hadlaysaaba hortaas waxa isu kin keenaaba khaladaba.
Warda gabadha waa gabadh walaasha, maxaa kaa khaldan? Soolama hadli kara gabadha soo dangaladii ma soomada dhin waa lagula qabaa, maada qarinin.
Adeer fiiri, maxaa lambarkeeda gabadhan kusoo raadsatad ku aflagaadeynaysaa ood aniga beentii iiga sheegaysaa oo ku daba dhigay?
Waree gabadha ani waxba ma aflagaaden, ma fahamta? Adigaa qariyey, maxaad u qarisay? Oda dhiigooda khadray naag kale gabadh kale ataan guursaday. Gabadha waa gabadha nin adeertay, sababta iga qarisay maxay tahay?
Dhegayso, ma ii kaadi, ma ayaanba adiga kaa yar, maanaa ku dhahay ma dhasho oo waa madhalayso, sharciban ku qaadanaya.
Ayaan anigu waa gabadh, waa in adeerta ma caayin, ma fahantay? Ma caayin, waa madhalaysin igamaada maqal, ma fahantay? Laakiin sharci inaad ku qaadanayso adigaaba sheegayba.
Anaa adiga ku dhahay miya sharci
Ina ayaan qof madaxay ahayd, waxaa ku dhacay gabadha ayaan?
ku qaadanaya.
Sharci wataa baa tiri.
Oo ayaan waa saaxiibtii aniga, saaxiib runaan.
Taas weeyaan taleefankiisa iga qabatay markii hore. Ha, markii hore way cayda, laakiin markii dambeeta waan
Yahow daahiro, howlahan kale inaga sii daaya, wixii faamiliga dhexdiisa inaga daaya gabadhan waxay u baahanta.
Awrka Haashim nambarkeeda waa kuusoo diray, laakiin follow imaba tihidba awrka Haashimiyo.
Waa kuwa kusoo follow gareeya.
Ima tihid, waa kan hadda aan
May maqashaan?
Libaaxa geeska.
Family private inaga daaya gabadhaas sidaan ku caawin lahayn.
Haa, arrimaha kale inaad yarow waxaa weeye inaga dhaafa. Dee waxa weeye arrintaasi waxa weeyaan wax maaragtay waa hawl kale weeye, waa hawl kale weeye. Hawshaas kale marka geli mayno ee tan gabadha un hadda aan galno. Hawshaa kale waxa weeyaan si kale unbaa un waxa weeyaan maaragtay loo geli doonaa iyadani.
Aye.
Aa, sababta oo ah
Midda kale, caawa waxaan rabnaa ina Wiilwaal inaad soo
Arrintaana saaxiib waa iska soo afjaray, waa aragtaa cadaymihii saacad wax ka yar baan ku keenaya, waad aragtaa saaxiib. Laba noo saaxiib baan nahay buu iga galay, midba maalin bay qaawan tahay. Anigu waan guursaday, ninka raggaana hadduu guursado dee waa dad jalasa way iska jiraan, dhib ma laha.
Waa caadi, waa guursan kartaa. Wiil kusoo fadhiya.
Waa runtaa daayiro, fiir sax, wallahi mida ku sheega, gabadha waxay ka dhalatay reer lacag leh, aabbaheed 200 oo neef oo geela ka badan buu leeyahay, walaaladeed Maraykan bay joogaan, anigu waan biilaa, wax ka maqan ma laha. De waad aragtay maalmahan daayiro, marka Ilaahay laga cabsado, naagtii masayrtaba waa la cimaamadaa, naagtii la furan waa la cimaamadaa. Maalmahan waxaa weeye haddee waa iska socotaa. Anigu wallaahi arrintaa markaan arkay sabrays bay ila noqotay niyo, waan yaabay, war waxaan iyadii ma aha baan dhahay, because naag la biilo, walaaladeed Maraykan joogaan, aabbaheed uu lacag leeyahay.
6000 maxaa ka leedahay? 6000 inta kale okay, 6000 maxaa ka leedahay qodobkaas?
Lixdee?
Dahabka 6000 ay sheeganayso.
Taana walaalkeed baa jooga. Aniga mataqaanaa meeshaan ka imaadayna waa la ogyahay. Lacagtan ku imaadayna anaa iska lahaa. Waxaa weeyaan wax iyada ay siisay, anaa iyada biilanaya, anay xaaskayga ahayd mataqaanaa. Wax dahaba iyo waxaas iyo war waxaa ma jiro, Daahiro, ma garatay?
Markaas dhib la wax la xalin karaba, laakiin tan horta waxaa muhiima biilka. Inta kale oo dhan wax dhow problem male.
Niyow, anoo kuu sheegay.
Haddaa qodobkaas ku baasta xitaa falanqad dhab xitaa.
Intaana cadayna kuusoo diray inuu biilka diray.
Daahiro, ana Cadaymihii baan saaxiib kuu hayaa. Naag masayrsan waxba ha ka dhegaysanin, waa sac masayray saca.
Saacad loo basir
Daaro, codkaana sii deyn, codkan oo lagu soo diray luuqa waxa weeye.
Maya, maya, maya.